Waad mahadsan tahay. Ilaahay adduunkana nimco, aakharana janno. Hortaada wax noo imaada maana arkin, wax waxna siiyana maana arkin.
Waan kaa qabna, waan ku mahadsan tahay. Wax haddana na soo gaaray ma laha weli. Marka Ilaahay ka cabsano, wax haddana na soo gaaray ama ishii annaga aan saarno ma laho.
Wacha nichukue fursa hii kushukuru mheshimiwa wetu ambaye ni Mulki Warsame kwa kutuita hapa sisi wote kama jamii na kama mandugu, ambaye ni mheshimiwa ambaye anatujali.
Waad mahadsan tahay. Ilaahay adduunkana nimco, aakharana janno. Hortaada wax noo imaada maana arkin, wax waxna siiyana maana arkin. Qorrax baan ku dhammaanay. Fiyaasiga saaka aad daadino, casarka waa maqribka waa la daadina, wuxuu noqoni baangadla. Jawaanka fiyaasiga dad aad ka qaado, salaadii aad daadisay, casarka waa la daadina, wuu dhardharay, qorrax iyo dabayl baa kala goostay. Marka way mahadsan tahay, waanan u ducaynaynaa, Ilaahayna ha liibaano. Annagana waxaan rabnaa inta ogaantay 3 beri baan meeshan maanta afar baan taagannahay. Maalinkaan gubannay wax intuu noo imaadayna yidhi warkaale meeshan fariista ma jirto, suuqi ka baxa, taragtuun baa lasii geliyey. Marka meeshanadi baan ka rabnaa, meeshanadi baan yaan haddaan rabno aan dallad aan xiranno, haddaan rabno jawaan aan xiranno, meeshanadaan ka jecel. Kii kala waday kii kalaba meeshanadaan ka jecel. Wayna mahadsan tahay. Intaasaan yaan anigu gabadha maa noogu horreysa, ruux kale maana arkay. Haa, Ilaahay jannada ha geliyo.
Midda kale, annaga waxaan rabaa, dhib baana haysta. Hooyooyinka Suuq Mugdi intaan kusoo gaaraanahay magaalada, ma garanaysa, annaga meelaan ka aadnoo kale ma garanayno. Suuqa hadduu gubto, dhowr jeeruu gubto, intaasaan kusoo caano maalin waanan ku shaqaysanaa. Haddeertaan waxaa la leeyahay waxaa la dhisi garoofad, waxaa la dhisi dabaq, waxaa la dhisi. Annaga waxay da noogu jirto ma aha. Annaga hooyooyinka haddaan nahay, banaanka iyo qoraxdii mixiyaan fadhinaa ilaa shalay daraad way naga muuqataa maanta wixii nagu dhacay. Sida ay tahay hadda annaga dabaq la dhiso ama ma garanaysaa garoofad la dhiso, waxda noogu jiro ma laha. Kuwaayifii anaga waxaan rabnaa marka inay baatiyahayni dhulkayna noola ogolaado oo annaga waan ku noqonayna, waana degaynaa bilaa hadal la'aan. Ayse tahay annaga gaanjo ammaan nagala siiyo, dowladda ammaanka nagala siiyo, meeshayna aan ku qanacsannahay. Haddaan gubanno, Ilaahay baan ku naqaanaa. 2 sano aan shaqaysano, sanadna aan gubanno, Ilaahay baan ku naqaanaa. Bedelka guri 50,000 ama 20,000 aan bixin lahayn, annaga waxaa waaye guryahayna raalli ku nahay. Qofkii kuri ku jira 3,000 uu bixiya, lacag ma bixiyo. Qofkii kale asagaa iskala meelo, asagaa iskala meesho. Inta ku jirto oo keliya inta lahina milkiilaha waa kala jil. Ruuxii 3,000 bixin hadda lacag ma bixiyo. Meel adagaa seexan oo ku qabaysan oo seexan oo socday casar ka kacaan lagu lahayn iyo meel 10,000 aa bixinayso isku mid miya? Waa maya. Guri dhagax maanta daa gasho 10,000 ka yar ma bixinayso, 7,000 ka yar ma bixinayso.
Mheshimiwa Mulki Warsame na walio hapa, habari zenu, habari zenu tena. Jambo la kwanza, wacha nichukue fursa hii kushukuru mheshimiwa wetu ambaye ni Mulki Warsame kwa kutuita hapa sisi wote kama jamii na kama mandugu, ambaye ni mheshimiwa ambaye anatujali. Kile jambo la maana ambalo ameshughulikia, kuna watu wetu ambao wameathirika na janga la moto hapa Soko Mugdi, tukiwa na Wameru wenzetu walikuwa ndani, kuna Wasomali walikuwa ndani pia ambao ni wenyeji, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba, kuna Wakisii, kuna kabila zote ambao wameathirika na janga la moto hapa Soko Mugdi. Na kutoka jambo hilo, mheshimiwa ambaye Warsame Mulki ameona ni jambo la busara sana atuite haraka haraka kwa kile kitu ambaye ni kiongozi ambaye ana maono kwa jamii na ana upendo ambaye ni upendo unaonekana kwa matendo. Ameona ni jambo la busara yeye kama mheshimiwa ambaye tunamshikilia mkono, akatuita, akatuambia iko kitu ambaye ako naye anaweza tusaidia kabla soko lijengwe, tupate hata mahali pa kukaa, maana kuna jua sana, mahali pa kutulia. Wewe unajiuzia mboga zako, wewe unauza kitunguu zako, wewe unatafuta riziki kidogo kidogo kabla tujengewe soko. Mheshimiwa Mulki, asante sana kwa kutusaidia na hii miavuli iko hapa, itasaidia Wameru, itasaidia Wasomali na kila mtu yule yote yule ambaye aliathirika na janga la moto. Mheshimiwa, asante sana. Ni mheshimiwa ambaye ako na kitendo, ndiye ametuita kuwa wa kwanza, maana ako na roho ya utu na ako na roho ya kusaidia. Asante sana, Mungu akubariki.